Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, si uu ugu baaqo wadahadallo cusub oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo uga digay suurtagalnimada tallaabo militari haddii aysan ogolaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u sheegay IFB in dalkiisa uusan wax wadahadal ah la geli doonin Maraykanka inta ay sii wadaan cadaadiska ugu badan, balse si toos ah uguma uusan jawaabin warqadda Trump ee loo diray Khumeyni. "Waxaan rajaynayaa inaan gaarno heshiis nabadeed," ayuu Trump u sheegay wariyeyaasha xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad, isagoo intaas ku daray: "Waxaan joognaa marxaladdii ugu dambeysay ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Waan jeclaan lahaa inaan heshiis nabadeed la gaarno halkii la qaadi lahaa tallaabo militari," ayuu sii raaciyey, balse midka kale wuu xalinayaa dhibaatadan, ayuu yidhi. Tallaabadan Trump waxay ka duwan tahay mowqifkiisii hore, taasoo laga yaabo inay xasaasiyad ka dhaliso xulufada dhow, gaar ahaan Israa'iil oo sannadkii hore duqayn ka fulisay gudaha Iiraan. Mid ka mid a kormeerayaasha dagaalka Suuriya ayaa sheegay in iska hor imaad 2 maalmood socday oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka Suuriya iyo rag hubaysan oo daacad u ah madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ay ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof. Iska horimaadkan oo ka socday deegaanada xeebaha Suuriya ayaa ahaa kuwii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo markii kooxaha fallaagada ee ay hogaaminayaan kooxda Islaamiga ah ee Xayaat Taxriir al-Shaam ay xukunka ka tuureen Bashaar al Asad horraantii bishii Diseembar ee sannadkii hore. Subaxnimadii hore ayaa ciidamo badan oo Suuriyaan ah oo hoos taga maamulka cusub ee Islaamiga la geeyey magaalada Lataka, halkaasoo bandow lagu soo rogay. Dadka rayidka ah ayaana lagu amray inay guryahooda ku ekaadaan. Koox ka socota xuquuqul aadanaha ee Siiriya oo fadhigeedu yahay Britain ayaa ku warantay in duleedka magaalooyinka xeebaha ay weli gacanta ku hayaan ciidamo daacad u ah Asad. Ciidamadan waxaa kaloo ay weli gacanta ku hayaan magaalada Qardah ee ku taalla buuraleyda ku teedsan xeebaha, oo ah halkii uu ku dhashay Bashaar al Asad. Waxaa cillad lama filaan ah ku timid maalmihii lasoo dhaafay qadka internetka Soomaaliya, taasoo si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Cilladan ayaa la xiriirtay culays ku yimid guud ahaan adeegga internetka, waxaana hoos u dhacay xawaarihii oo ay si weyn u dareemeen dadweynaha isticmaala. Wararka ayaa sheegaya in cillad ay ku timid mid ka mid a xargaha xambaara internetka ee mara gacanka Cadmeed, waxaana ay taasi sababtay in hoos u dhacu ku yimaado xawaarihii internetka ee Soomaaliya.